Xalay waxay ahayd habeen kale oo aan caadi ahayn oo soo martay dunida kubaddu cagta, oo maxaa yeelay waxaa la ciyaarayba qayb ka mid ah kulamada lugta koowaad ee wareegga sideed dhammaadka ee tartanka Champions League-ga, siiba ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha kooxda Tottenham, oo Tottenham waxay garoonkeeda ay ku martiqaaday kooxda Manchester City ooba noqotayba koox isla weysay maalmahan, iyadoo hawada maraysana waxaaba dhul kala dhacdayba kooxda Tottenham. Xaalkana waxa uu xumaaday ka gadaal markii kooxda Manchester City ay heshayba bilowgii qaybta koowaad ee ciyaartu rigoore. Rigooradaasina waxaaba khasaariyeyba Sergio Kun Aguero, oo waxaa ka duubay golhaye Hugo Lloris.
It's Aguero on the spot. Saved by Lloris. Cleared by Vertonghen. The drama ramps up just that little bit more.
Halkaasina waxaaba ugu bilaabatayba jamaahiirtu City in ayba wada yaqiinsadaan in xaalkooda uu yahayba mid iska allow sahal ah. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay barbardhac 0-0 ah. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaadna, khaasatan daqiiqaddii 78aad, waxaaba jamaahiirta City dareensiiyeyba in ay yihiin koox aan waxba ku toornayn wiilka reer Kuuriya ee Heung-min Son, oo ku dul wareegtayba difaacyada City, toogtayna goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Ederson. Halkaasina waxaa ka yimid gool indhadaraandar leh.
It stayed in, and Son still goes! And Son's found a way to score somehow! Completely against the pattern of play. Spurs have barely crossed the halfway line for so long in this second half. Manchester City claim the ball crossed the touchline. Son just stayed switched on.
Reer City waxay garoonka cusub ee kooxda Tottenham isaga soo kala dareereen iyagoo afkoodiiba uu gabay juuqda, waxaana ka soo heray farataguun.
Awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda.
Haddii City la dareensiiyeyba in ay tahay koox aan waxba ku tornayn marka la ciyaarayo tartanku Champions League-ga, Liverpoolna waxa ay dunida tusisayba in ay tahay koox u diyaarsan guulaysiga tartanka Champions League-ga, oo caradeeda Anfield waxa ay ku canaanatay kooxda yar ee ka socotay cariga Portugal ee Porto. Labada gool ee lagu canaantayna Porto waxay ahaayeenba kuwa yimid isla qaybtii koowaad ee ciyaarta, oo daqiiqaddii shanaad waxaaba goolkii koowaadba kaga yaabsaday goolhayihii Porto Naby Keita, oo kala baxay darba ay ka muuqato cara aad u weyn.
Held up by Maxi Pereira, but it's come for Firmino, and here's Naby Keita, deflected it in! And Liverpool are in front inside 5 minutes. Naby Keita, who scored his first goal for the club at Southampton on Friday night, has scored again. Hint of fortune, because the ball looped off the defender and beyond Iker Casillas. But what a start for Liverpool!
War caddaaday oo war caddayso, Liverpool ilan waaba koox champion. Goolkii labaadna wuxuu ahaa gool kale oo isaga oo sii jeedaba uu ka gadaalmariyey goolhayihii kooxda Porto Roberto Firmino, iyadoona caawinteeda uu lahaa Alexander Arnold.
Henderson, Alexander Arnold, Firmino, Liverpool two up inside half an hour. Superb combination.
Oo 2 gool iyo waxba ayay ku badisay kooxda Liverpool.